Muddo bil ka badan waxaan daawanaynay koobka horyaalka horyaalada Somaliland oo ka socday garoonka Cabdalle ee magaalada Berbera, waxaana koobka ku guuleysatay dowladda hoose ee Burco. Waxaa loo gudbay dhammaadka koobka in la bixiyo xiddigii ugu wanaagsanaa kooxda horyaalka ee sanadkan, taageerihii ugu wanaagsanaa oo markii u horreysay isagana la bixiyey ama taageerayaashii ugu fiicnaa. Bilowga abaalmarinta oo wakhti koobani ka harsan yahay ayaa waxaa hoolka ka baxday kooxdii ka socotay dowladda hoose ee Burco kuna guuleysatay koobka horyaalka horyaalada Somaliland ee sanadkan, oo sida uu sheegay tababaraha kooxda dowladda hoose Cabdicasiis Xagar tirsatay cadaalad darro dhanka abaalmarinaha ah iyo sida qaab iyo sida wax u socdaan. Waxaanuu warbaahinta u sheegay in meesha ay ka jiraan musuq iyo isdabamarin. Waxaanuu sii sheegay in mas'uuliyiinta xidhiidhku u sheegeen inay ku leeyihiin shaxda sanadkan ee horyaalka horyaalada Somaliland afar ciyaaryahan, islamarkaasina aanay lahayn ciyaaryahankii ugu fiicnaa, islamarkaasina aanay lahayn ciyaaryahankii ugu fiicnaa sida uu tababaruhu sheegay. Haddaba kooxda dowladda hoose ee Burco ee ku guuleysatay koobka horyaalka horyaalada Somaliland maxay u qalmeen mar haddii ay qaadeen koobkii? Kooxda dowladda hoose ee Burco waxay ka mid ahayd kooxihii loo saadaalinayay inay ku guuleystaan koobka horyaalka horyaalada Somaliland. Tababaraha warbaahinta waxa uu sheegay inay xaq u leeyihiin inay helaan ciyaaryahankii ugu fiicnaa iyo weliba shaxda ugu wanaagsan ee sanadkan. Ciyaaryahanada dowladda hoose ee Burco maxay u qalmeen? Kooxda ku guuleysatay dadaalkeeda ku keentay inay ku guuleysato koobka horyaalka horyaalada Somaliland waxay u qalmeen inay helaan ciyaaryahanada ugu badan ee shaxda. Ugu yaraanna waxaa la siin karay oo u qalmeen shan ciyaaryahan ilaa lix ciyaaryahan. Ma u qalmeen laacibka ugu fiican? Jawaabtu waa haa, laakiin sidaan kubadda cagta uga barannay, inta badan laacibka laguma qiimeeyo horyaalka marka la ciyaarayo. Waxaa jira dhinacyo badan oo laga eego laacibka ugu wanaagsan ee sanadkaasi. Marar badan qaaradda Yurub waxaa ka dhacday oo kubaddeeda inta badan aynu daawanno ciyaaryahano loo saadaaliyey inay ku guuleysan karaan laacibka ugu fiicnan kubadda markaa la ciyaarayo inaanu ku guuleysan oo mid kale la siiyo. Taasina waa mid caadi ah oo marmarka ciyaaryahanka aad u filayso inuu ku guuleysan karo laacibka ugu wanaagsan ayaan noqon karin kii aad filaysay. Xidhiidhka maxaa la gudboonaa ka hor inta aanay bixin abaalmarimaha muhiimka? Waxay ahayd inay sameeyaan qiimeyno kala duwan, isla markaasina ay fursado siiyaan iyo weliba aragtiyaha ay qabaan tabiyaasha kubadda cagta, macallimiinta, mucalliqiinta, falanqeeyayaasha, ciyaaryahano, kabtanno, iyaguna fikrad ka dhiibta cidda ay u arkaan laacibka ugu wanaagsan iyo weliba shaxda la filayo inay noqoto ta ugu wanaagsan. Waxayna taasi sahlisay ama fududaynaysay in looga dhowaado dhanka daahfurnaanta iyo weliba in ay abaalmarinuhu noqdaan kuwo uu qaato qofkii u qalmayay. Kubadda cagta iyo xirfadaha inta badan waxa wanaagsan inay dibadda ka ahaadaan qof jeclaysiga iyo weliba cidda aad taageersan tahay inaad siiso waxaanay u qalmin, adiga oo ka qaadaya kii u qalmayay. Kubadda cagtuna taa waa ay ka maran tahay. Taageerayaasha Burco iyo ciyaaryahanada dowladda hoose ee Burco waxay koobka ku qaadeen xirfadooda, waxaanay beenayeen hadalkii ahaa Burco ha soo dhaafto wareegga guruubyada oo koobka horyaalka horyaalada Somaliland ee sanadkan iyaga ayaa qaaday. Taageerayaasha iyo ciyaaryahanada laftooda qaar ayaa qaba in ninkii yidhi ha soo dhaafto Burco wareegyada guruubyada inaanu siin doonin wax kale oo ay u qalmaan. Hase yeeshee tan koobkana ay ku shaqaysteen xirfadooda iyo lugtooda iyo ciyaaryahanada ay wateen, kuwaasoo u suurtageliyey in Burco 17 sano kadib ku guuleysato koob ka mid ah kuwa ugu qaalisan Somaliland gudaheeda.